Salaamaat min kulli aafaat. Meeshaan intee way mataqaaniin? Waa Masjid Nuur Beerjiroon. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Laamigii waa kana, masjidkiina waa kana. Xataa kabreetadii, shubkii oo barxadda waa la xiray, ma ujeedaan? Waa la shubay welibo, ilaan barxadda bannaankeeda waa bulkeeti weeyaan. Axibatii fillah, markoo bal gudaha aan galno, qorax ayaa jirto in shaa Allah. Maanta taariikhda haddaan idiin sheego waa 30-ka bisha Oktoobar ama bisha 10aad 2025-ka. Maalintuna waa Khamiis, shaqo ma jirto maanta, waa la kala caraabay. Meeshan waa meeshii xirta ay ku subcinaysay, iskaga leersanayeen waaye insha Allah. Qaybta barxadda eh waa bulkeeti. Masaajidka gudihiisana banaankiisa waa dhagax, gudihiisana waa dhagax, waad ujeedaan. Waan galaynaa. Bismillah, bismillaahi wasalaatu wasalaam cala rasuulillah. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Walaalayaal, waa ujeedaan masjidkii aari daboolka waa la sameeyey. Aari daboolkan maasha Allah shalay ayaa la sameeyey, ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan mimbarkii iyo mixraabkii, waad ujeedaan daboolkii, waad ujeedaan. Ilaahow adaa mahad iska leh, addoomankaaga naga soo adeejistay in shaa Allah. Halkan qolkii yaa ku yaal stoorka ahay. Qolka isaga marka derbiga leenkan laga reebo, intiisa kale waa iska bulkeeti in shaa Allah. Waad ujeedaan, waa la daboolay qolka masaajidka waaye. Halkan waa mixraabkii iyo mimbarkii weeyaan, waad ujeedaan maasha Allah. Aan kusoo wareejiyo. Halkan waa laba daaqad iyo hal albaab. Halka laamiga xigana waa laba albaab, laba daaqad iyo hal albaab waaye. Meeshaan kasoo galnayna waa kana, waa hal albaab. Jiingadaas aad ujeedaan waa masjidkii hore la raraayey. Maalinkan kow idinkala soo hadlayay, khudbada ahayd aan tukanaynay, kaas ayaan ku tukanay. Meeshaan ayuuna yaalay. Gebigiisaba waa la qaaday, isagoo la qaadaayo oo cariga dhan dhiiqa uu yahay waan idin tusay. Markii la raraayey halkaasaa la geeyey. Waa meesha ummadda faatixada looga soo qaado. Axibatii fillaah, waad ujeedaan laamigii waa kana, masjidkii waa kana oo kii hore ah, kii cusbayna waa kana. Axibatii fillaah, marka haddee waxaa loo baahan yahay labadii kaare ka ciiddaa waan helnay, 50 kiishna waan helnay, 50 kiish kale ayaa inoo harsan insha Allah. Waxaasoo dhagxaana soo joojooda, ma ujeedaa, ayaa inta saan laga dhigo ayaa haddana la salaaxayaa oo liishe laga dhigayaa intaan la rinjiyeynin waaye. Gudaha iyo bannaankabo shaqadaas ayaan rabnaa. Shamiindo xoog leh ayaa loo baahan yahay. 100-ka xitaa way yaraanaysaa, laakiin hadda sidaas ayaa loogu shabinayaa, dhagaxaantana soo jeejoodo ayaa lagu buuxinayaa, kabacdi ayaa la salaaxayaa insha Allah. Walaalayaal, masaajidku waa inoo daboolmay, safiito keliya ayaa dhiman. Safiitadana hadduu Alla yidhaahdo qiimaheeda waa idiin soo gelin doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda daboolkii waad ujeedaan, laamiyeriga waa u saaran yahay, alwaaxyadii iyo wixii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Safiitadii ayaa inoo harsan walaalayaal, si maalinka Jimcaha aan u ururino safiitadii iyo 50-ka kii shamindada ah inoo harsan, si Sabtiga markaa safiitadii loo saaro, masaajidkii hawshiisa kaleente aan u bilowno. Axibatii fillah, wax yar ayaa dhiman, wax yar ayaa dhiman. Aaway mu'miniintii? Qof kastoo mu'min ah ayaa halkan uga wacayaa. Ilaahay uu dhahay oo uga markhaati kacay iimaan oo uu dhahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajida Ilaahay waxaa camira, dhisa, wax ku darsada kuwa iimaanka laga helay. Imaa midka kaleente maxaa iga galay ayuu leeyahay. Gurigii Alle shalay siduu ahaa isagoo oo dhulkan ka hooseeyo soo duubay, ma ujeedaa? Hadda dhulka intuu u jiro ma ujeedaan? Horta dhulkii waa kaasaa, dhulkii waa kaasaa. Halkan, halkaas ma ujeedaan ayaa laga soo qaaday. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Yaa salaam, dad baa intaan gaarsiiyey walaalayaal, dad baa intaan gaarsiiyey. Imaa midka bakhiilka ah hadhahow marka lagu tukan doono, takbiirtu ay isqabsato oo safuuftii ay buuxaan, gogoshii ay taasho, Allahu akbar la leeyahay, maalinkaas ayuu shallaynayaa. Waryaa warniyow, Sheekh Riimi markuu bilaabaya waa arkaysay, waa isdhaafsiinaysay.
Halkii shamiindaa kuma darsan, hal alwaax kuma ad darsan, hal dhagax kuma ad darsan. Hadda masaajidkiina waa kana, waa lagu tukanayaa. War adiga macnaha maxaa kuu soo kordhay ayuu dhahayaa. Walaalayaal, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Intaad nooshahay waxaaga wax ka baxso, guriga Ilaahay wax ku darso. Markaad dhimato wixii aad lahayd arki maysid. In laysku dagaalaa weliba waxaadan raalli ka ahayn laga yaabaa in lagu sameeyo, Ilaahay ma qadare eh. Laakiin hadda waad nooshahay, halkii shamiinda ah oo $10 ah ku darso. Safiito, alwaax, mid wuxuu joogaa $8, mid wuxuu joogaa $2, mid wuxuu joogaa ii sheeg $4.5. Kaga qayb qaado wixii adiga tabartaada ah, insha Allah. Steliga waa idiin soo gudbin doonaa inta loo baahan yahay, mesmoraalka waa idiin soo gudbin doonaa, safiitada waa idiin soo gudbin doonaa waxa loo baahan yahay. Safiitada marka la daboolayo, walaala, safiito iyo waxaa loo baahan yahay keliya steli. Steliga waa midka dhuudhuuban. Mesmoraal looma baahno, taawlana looma baahno. Insha Allah qiimaha idiin soo gudbin doonaa. Hal qof ahlu kheyr ah ayaa laga yaabaa inuu bixiyo, insha Allah. Intaanoo ciyaal aad u jeedaan masaajidka ayay sugayaan in loo dhameeyo. Walaalayaal, Ramadaantii ayaa soo dhow, Ramadaantii ayaa soo dhow. Masjid kastoo Ramadaan kasto intaan aan dhisno, aan furno, aan ku cibaadaysan jirnay, ummadna aan ku afursiin jirnay. Masjidkan waa sidaas, isaga ayaa calafka u yeeshtay Ramadaantan. Kii hore, Ramadaantii hore 30-keeda masaajid baan dad afursiinay, kii aan dhisnay ayuu ahaa. Dad badanaa faataxada loogu soo maray. Kanna saas baan ka rabnaa, insha Allah. Falyatanaafasi lmutanaafisuun. Lambarka masaajidka waa 240. Furaha waa +25261 marka la dhaho waa 25261, marka la dhaho waa 240 12 95. Magac kuu soo baxayana waa Masjidu Nuur Bergeron. Asalaamu calaykum.